Dhowaan isbeddel dhanka maamulka ayaa ku yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana toddobaadkan madaxweyne loo doortay Mustaf Maxamed Cumar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ballan qaaday arrimo badan oo ay ka mid tahay in la wanaajin doono maamulka halkaasi ka jira iyo sidoo kale in magacii iyo sidoo kale calankii la bedelayo. Haddaba madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustaf Maxamed Cumar, muxuu kusoo kordhin karaa deegaanka? Waxaa arrimahaasi weydiinay Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanadaasi, arrimahaasina aada ula socday.
Horta Soomaalidu, haddii Soomaalidu ay dhexdeeda ay heshiiso, Soomaalidu waxaan ognahay xukunkii hadda kan ka horreeyey hal qoysunbaa isku koobay xaqii ummadda Soomaaliyeed. Qoomida dhan oo waxaa jira xaqoodii aan haynin oo xataa jiritaankoodii la tirtiray baa jira, xagga macnaha lagala dagaalamay xagga maamulka. Haddii ninkani hadalladu shalay ku hadlayey hadallo macquulgala ayay ahaayeen, waa haddii Ilaahay uu waafajiyo, talada Ilahay baa iska leh. Anugu waxaan marka kula talin lahaa tala ahaan inuu Soomaalida inta u dhow inuuna fiirsanina. Soomaalida maamulkan hadda uu dhisi doono ee cusub, nin kasta oo Soomaaliyeed inuu ka dhex muuqdo suu isaga arko.
Siyaasiyiinta qaar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mucaaradka ayaa aaminsan in madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustaf Maxamed Cumar, uusan waxba kusoo kordhin karin deegaanka, sida uu qabo Maxamed Deeq Beder oo ka tirsan golaha dhexe ee OLF, sidoo kalena arrimaha deegaanka aada ula socday.
Baa soo maray gobolkan kadaab Soomaalida ee Itoobiya gumaysato ee Ogadeen. Madaxweynayaasha wadadii loo maray unbaa kana loo maray. Xilligaa xitaa wax lagu hadda marmarsinyaaba yar jiri kara oo waxay leeyihiin dhibaataa jirta dis waxaasay odhan karaan. Cabdi Iley yaa maxaa jiray, Lugbuur maxaa jiray, kan. Marka waxaa weeyaan ninka waa loo calaamadin jiray, waxaa la odhan jiray uun hebel doorta. Marka Soomaalidu hadda sidii hore ma aha, way diideen waxyaabihii in xuquuq fara badan ay ku leeyihiin qoladan tada, ma garanaysa, ayay federaalka ayay ogaadeen. Marka waxay yidhahdeen hadda waa soo yar dhiiradeen oo waxay yidhahdeen qaanuunka federaalka iyo kan stateka waa in loo hogaansamo, annagu waa inaanu isdooranno. Marka maadaama ay waxyar fahmeen, Jigjiga dhexdeeda laguma caburin karo. Marka waxaa jira waxa la yidhaahdo jiidasho xagga maaragtay siyaasadaha iyo inta badan ciidamada isticmaala. Waxa weeyaan ruuxa waxaa loo jiitaa oo loo fogeeyaa meel aad kaga awood badan tahay oo una aada uga gargoortami karin. Marka waa la jiitay, xisbiga qasab baa lagu fadhiisiiyey. Waxaa weeyaan marka waxba mayna diidi karin. Hadda qudheedana waxaanu annagu aanu aragnaa inay niman gacan kugabasho ah ay yihiin oo ay isku xidhan tahay amarka la siiya inay qaataan iyo riski ka weyn inay galaan. Marka waxaa weye wax marmarsiiya taa looma helayo. Hadda amniga gobollada waxaa ku haya gacanta ciidankii militariga gumaysiga Itoobiya gacanta ku haya. Odayaal dhaqameedadii iyo dadkii deegaankuna way is abaabuleen si fawdo ayna u dhicin. Marka shir waa lagu qaban karay, waxaa weeyaan aayaha waa lagala tashan karay, laakiin waxaa laga fogeynayaa Soomaalida laga fogeynayaa. Soomaaliduna ama jabhadda dagaalamaysa ha noqoto ama qolyahankada maamulka Itoobiya hoostooga ha noqotee, arrin Soomaaliyeed marka ay joogto waxba lagama weydiiyo. Dhabuub iyo Oromo iyo Axmaaro iyo Tigrey yaa uga sokeeya oo u go-aaminaya. Marka waxaa weeye Mustafana intii halkaa la geeyey oo xisbigii ninkii hore uu ka tegey uu halkaa uu geeyey.
Dhibaatooyin xoogan ayaa ka taagnaa deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka mid ah dagaalo u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Sidoo kale waxaa jiray qabaa'ilka deegaanka oo qaarkood aaminsanaa in maamulka aan laga qaybgelin. Waxa uu qabaa Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaaji in madaxweynaha cusub looga baahan yahay in ballanqaadkiisa uu fuliyo, islamarkaana maamul loo wada dhan yahay uu halkaasi ka hirgeliyo.
Isbeddelka wax badan ma soo kordhin karaan qabaa, sababtoo ah horta dhulkan Soomaaliya saad ula socotidba dowlado badan baa soo xukumay ilaa yooman haada, ilaa waqti dheer. Sida loola dhaqmo Itoobiya waxaan weyn 70 iyo intaasoo qowmiyadood ayaa degan. Soomaalida sida loola dhaqmo dadka kale loolama dhaqmo. Soomaalida waxaa loo arkaa dad Soomaaliya loo arkaa, oo waayo walaalahoodan kale ee xorta ah ayay garabka ku hayaan oo ay fiirsadaan. Marka Itoobiyaanku umaba inay ninka Soomaaliga inuu Etoobiyaan yahaba Itoobiyaanku umaba haystaanba.
Bilooyinkii dambe qallaaso xoogan ayaa ka jira deegaanka, iyadoo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida halkaasi laga casilay, waxaana madaxweynahan uu yahay kii labaad oo ku-meel gaar ah oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo soo doorto. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog.